Qofkii joogteeyo astakfirullah, astakfirullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo kurba haysato Ilahay wuu ka qaadaa, ciriiri kasta uu ku jiro Ilaahay wuu ka saaraa, wuxuusan filaynin uu rabana Ilaahay wuu siiyaa. Saddex darsi oo waaweyn: istikfaarta akhri maalin kasto. Darsiga labaad, boqolaal intaad gaarsiin kasta gaarsii. Hadalka bini aadamka aad ku celcelin lahayd iyo waxyaalaha kale aad dhihi lahayd booskiisa waxaad ku bedeshaa istikfaarta. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiira wasabixuuhu bukratan waasiila. Mu'miniintuu la hadlay, wax badan Ilaahay xusa. Marka inta ugu badan aad gaarsiin karto, culummada kumaan kun ay tilmaameen, laakiin awooddaada ku xiran tahay, waqtigaaga ku xiran tahay. Culummada qaarkood waxay dhaheen waxay ku xiran tahay iimaankaaga intuu leegyahay. Qofka markuu dikriga sameynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saddex shardigaan ka hormarinaya iyadoo kooban. Shardiga koowaad, waxaa fiican hadday suurtagal tahay adiga iyo Ilaah inaad wada tihiin, si oo markaasi qubuul loo helo. Laba, Ilaahay dartiisa inaad u samayso oo Ilaahay aad ku raaligeliso. Saddex, macaasidoo dhan inaad iska dhowrto, noocay doonta ha ahaato, midda muuqata iyo midaan muuqan. Waxay keenaysaa dikrigaaga in la aqbalo. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka hadlaya waa duco waaye, ducooyinka ka mid ah. Ducadaas waa wada garanaysaan, way kooban tahay, laakiin haddii maalintii aad ku celceliso 1000 ama wax ka badan ama ugu yaraan 100 jeer, Ilaahay subxaana wa tacaala albaabaduu kuu furayaa. Waana dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurat Nuux uu ku xusay marka nebigiisii Nuux uu la hadlayay dadkiisi. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum. Waxaan ku dhahay dadkii uu la hadlayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista inuu idiin dembi dhaafo. Istikfaar macnaheedu waxaa waaye dalab Ilaahay aada leedahay, Ilaahu ii dembi dhaaf. Marka dembiga Ilaahay uu kaa dhaafo oo towbadaada Ilaahay uu aqbalo, albaabadaa laguu furayaa, waxaad weydiisatana waa laguu ogolaanayaa, niyadaadana ay saafi tahay. Marka waxaan soo qaadanayaa qiso ka mid a qisooyinka qof ku dhaqmay aayaddaas Qur-aanka, faqultu istakfiruu rabbakum. Aayadda marka jawaabaa ku xigto oo ah yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Aayaddaasi waxay ka hadashay saddex arrin oo wax walba ay hoos imaanayaan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf aa weydiisato oo aad ku celceliso istikfaarta, astakfirullah, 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 adoo meel fadhiya oo waxba aan ku kala goynaynin oo Ilaahay adiga aad keli ku tahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay albaabado dhan ayuu kuu furaya. Qisa cajiib badan. Nin waxaa jirto maalintii akhrin jiray ilaa 10,000 oo astakfirullah. Ninkaasi wuxuu rabay wuu helay. Ninkaasi wuxuu rabay wuu helay. Qisadoo kooban waatan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa safar galay imaam weyn oo aad wada garanaysaan, Imaam Axmed ibn Xambal. Safarkiisii wuu dheeraaday, marka wuxuu ku leexday xaafad. Xaafadda wuxuu ka raadiyey masjid. Masaajidka ugu dhowaa uu galay. Wakhtiguu galay waxay ahayd wakhtiga salaada maqribka ah. Salaadii maqribka ahaa masaajidkuu ku tukaday. Markuu ku tukaday, nin sheekhuu ahaa, laakiin ikhlaasnimadiisa iyo isdhowr uu isdhowrayo waxaa dhacday inuusan dadku isku sheegin. Meel gooniuu fariistay, kitaabkiisuu furtay, Qur-aanku iska akhristay ilaa cishahuu sugay. Salaada cishaha markuu tukaday, jamaaca ku tukaday, maadaama mugdi ay noqotay, safarkuusan sii wadi karin, wuxuu go-aan ku gaaray masaajidkunu iska seexdo. Masaajidka meel ka mid uu nidaamsaday boorsooyinkiisii wixiisii. Markuu gooni u dhigtay uu kala nidaamsaday ayaa waxaa u yimid ninkii masaajidka khaadimka ahaa. Wuxuu yidhi: waxaad u egtahay qof musaafir ahaa, uu dhahay. Waxaad u egtahay qof raba meesha inuu seexdo. Wuxuu yidhi: haa, meel kaloo aan seexdo dad aan ka aqaana ma jiro. Wuxuu yidhi: lama ogola meesha in la seexdo. Markaasaa wuxuu yidhi: masaajidka lama seexan karo? Maya, lama seexan karo. Marka waxaan kaa codsanaa inaad masaajidka ka baxdo. Ninka markaa ma isku sheegin. Marka hadduu isku sheegi lahaa madaxuu saaran lahaa. Dadka hore saasay ahaayeen, waa isqarqarin jireen. Waa calaamadaha ooliyada Ilaahay ka mid ah dadka inaadan dadka isku sheeg sheegin waxaa tahay. Waxaa laga cabsanaya wax la yidhahdo riyaa. Qofka culummada saasay ka cabsanayeen. Calaa kulli xaal, wuxuu sameeyey alaabtiisu urursaday, banaanka masaajidka laga soo galo gees ka mid ah masaajidka, albaabka laga soo galayo geeskiisa, meeshaas xaarxaartay soo dhiganaya. Marka ninkii isaga wuxuu ku mashquulsanaa albaabada kale inuu soo xirxiro, dirishadii inuu soo xirxiro. Markii uu soo baxay ayaa wuxuu arkay sheekhii oo haddana dhinaci kale raba inuu jiifto. Markaasuu yidhi: meesha maaragta inaad jiifato? Haa.
Meeshaan lama ogola. Intaas kuma joojin, wuxuu sameeyey alaabtiisii isaga inuu soo jiiday, foorno ku hor taalay masaajidka hortiisa meeshuu ku tuuray. Ninaa fiirinayay marka, ninaa isha wuxuu ku hayay markuu albaabka ka soo baxay, markuu sheekha meesha xarxaarinayay, wuxuu fiirinayay ninkaas. Ninkaas wuxuu rabay albaabka foornada inuu xiro. Waa salaada cishaa kadib uu foornada xiri jiray. Foorno iyo dukaan waay isku dhex yaalo, macnaha foornooyinkii hore oo markaasi ceeshka iyo rootiga samayn jiray. Calaa kulli xaal, ugu dambeyntii ninkii markuu arkay meesha in lagu soo tuuray ayaa wuxuu yidhi, waxaad u egtaa qof musaafira. Markaasuu yidhi, haa. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaad u egtaa qof aan haysan meel uu seexdo. Haa, uu dhahay, meelaan haysta malahan oo aan seexdo. Wuxuu yidhi, kaale soo gal foornadeyda, gudaha u soo gal ama dukaankayga. Markaad soo gasho waxaan ku tusin doonaa meel gooni ah oo munaasab ah oo aad seexan karto. Waayuhuu dhahay. Wuu soo geliyey foornadii meel geesa oo nidaamsan, boorsooyinkii wixiisuu u dhigay. Wuxuu yidhi, waxaan kaa codsanayaa meeshaan wax yar inay igu sugto, howl cajiini waxaasaan dhammaynayaa. Markaan dhammeeyo waxaan markaas meesha o dhan aan kaaga tegayaa, intaas ka seexanaysaa. Markaas kadib waqtigii munaasabka ku ah ayaad bixi kartaa ama salaada fajirka masaajidka aadi kartaa. Waayuhuu dhahay. Sheekhii markuu isku sugay meeshuu fariistay, marka wuxuu arkay ninkii cajiinka samaynayo oo ku celcelinayo astaqfirullah, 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 ilaahu ii dambi dhaaf, ilaahu ii dambi dhaaf. Marka wuu wadaa marka hawshiisa xaggu aadaa, waxbuu soo qaadanaya, waxbuu isku toosinaya, wuxuu dhammaystiraya, maba hadlayo, astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Ninkii marka sheekhi waa soo istaagay, waa u yimid, wuxuu dhahay, kelmadan aa ku celcelinay sidaa igu soo duuduulaysa, astaqfirullah maa leedahay? Wuxuu yidhi, haa, astaqfirullah. Wuxuu yidhi, sidaan ilaa goormaa samaynaysa? Ninkan waa caalim, uu ogyahay waxa uu ku hadlayo, uu dhahay wax weyn waayo. Markaasaa wuxuu yidhi, nolosheeda dhan aan sameeyaa, uu dhahay. Markaan shaqaynayo, markaan wax gadaayo keliya maahine. Marka wuxuu dhahay, intee jeeroo dhahdaa astaqfirullah maalintii? Nabigana waa ogtihin, wuxuu dhahay, inii la astakfiru 100 mara, rasuulka alai salaam, aw 70, 70 jeer ama 100 jeer, isagoo dembigiisa loo dhaafay ayaa wuxuu yidhi intaasoo 100 jeer maalintii ama 70 jeer ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, dembina ma lahayn. Waxay ku tusinaysaa intaasoo jeer marka la dhahayo in la badiyo. Marka wuxuu yidhi, 100 ma akhrisaa? May, 100 waa ka badan tahay, uu dhahay. 1000 may, 1000 waa ka badan tahay. Markaas kadib wuxuu weydiiyey su-aal ah, markaad akhristo astaqfirullah, Ilaahay wax ma weydiisataa? Markaasuu yidhi, ha, waxaan rabaa weydiistaa. Wuxuu yidhi, Ilaahay ma kuu jawaabaa? Markaasuu yidhi, maba jiraba wax aan weydiistay maalintaasi oo Ilaahay uusan isiinin, hal shay oo Ilaahay iga soo daahiyo oo weli aan sugayo. Markaasuu yidhi, ma waxaad leedahay waxaa Ilaahay weydiisatuu ku siiyaa? Maya, Ilaahay maalintii uu siiyaa ku dhahay. Waxaan weydiistay Ilaahay maalintii wax iga maqan ma laha, nolosha ugu fiicnaan ku jiraa, laakiin hal wax aan jeclahay aan Ilaahay weydiistay, maadaama wax walbaba Ilaahay uu i siiyey oo aan ku qanacsanahay, waxaan aaminsanahay tanna Ilaahay inuu isiin doono. Maxaa waaye, uu dhahay. Wuxuu dhahay, cid inaan u sheega ma raba, aniga Ilaahay waay. Markaan weydiista waxaan, Ilaahu tan aniga adiga waay, waxaan rabaa waxaas inaan helaan dhahaa. May, waa kuu ballan qaadayaa in magacaaga aan sheegi doonin, laakiin waxaa qabanayso khayrka aan sheegi doono say dadka ugu faa'iidaystaan. Marka ma ii sheegi kartaa waxa kaa maqan oo Ilaahay weli uusan ku siinin? Wuxuu dhahay, waxaa iga maqan, uu dhahay, Ilaahan waxaan weydiistay, waxaan dhahay, Ilaahow dembi dhaafaan ku weydiistaa, tiro ma tiriyo, intaasoo kun adiga dartaada ayaan waxaan rabaa Ilaahay dartiisa, awooddaada oo aada leedahay oo wax walba aad ku samayso, ma safri karo, laakiin sheekh aan jeclahay ayaa jiro, imaam aimada ka mid ah oo kutubtiisana aan akhristo, Ilaahu indhahayga iigu qabooji inaan arko isagoo nool. Sheekhaasoo ah Imaam Axmed Ibnulxambal. Markuu dhahay Imaam Axmed Ibnulxambal, wuu ku soo booday sheekhii, dhudhunkashuu bilaabay inuu dhudhunkado ninkii. Markaasaa wuu yaabay marka, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Wuu dhunkanayaa. Marka wuxuu dhahay, maxaa dhacay? Markaasaa wuxuu yidhi, wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu soo leexiyuu yidhi, ducadaadii awooddeedii ah wuxuu igu soo leexiyey xaafaddii ama magaaladii. Ilaahay subxana wa taala wuxuu igu soo leexiyey masaajidka hortaada ku yaallo.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu iga soo saaray masaajidkii oo hortiisii inaan seexdo. Waa layga soo deediyey, waa masaajid hortiisa in layga soo qaada, gurigaaga foornadaada hortiisa laygu soo tuuray. Wuxuu yidhi waa awoodda ducadaada. Ilzam, ilzam, macnaa wad daa'im, ha kala joojin. Marka waxaan idin xusuusinaya, kusoo gabagabeynaya, nebiga wuxuu yidhi xadiis oo la yiraahdo waa daciif xadiiska, laakiin macnaahu saxiix, macnaha xadiiska waa saxiix. Man lazima alistikfaar, qofkii joogtay istikfaarka, jacala allahu lahu min kuli hamin faraja wamin kuli diiqin makhraja warazaqahu allahu min xaythu laa yaxtasib, min xaythu laa yaxtasib. Xadiiskaas wuxuu leeyahay qofkii joogteeyo astakfirullah, astakfirullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo kurba haysato Ilahay wuu ka qaadaa, ciriiri kasta uu ku jiro Ilaahay wuu ka saaraa, wuxuusan filaynin uu rabana Ilaahay wuu siiyaa. Saddex darsi oo waaweyn: istikfaarta akhri maalin kasto. Darsiga labaad, boqolaal intaad gaarsiin kasta gaarsii. Hadalka bini aadamka aad ku celcelin lahayd iyo waxyaalaha kale aad dhihi lahayd booskiisa waxaad ku bedeshaa istikfaarta. Qisadii afaraad ee allahuma salli wasalim calaa Muxamed aan kaga sheekeynayo fadliga iyo asraarta iyo karaamooyinka ku qarsoon waa nebiga calayh salatu wasalaam oo loo duceynayo. Fadliga nebiga uu leeyahay waa ashrafu khalqi Ilaahi subxaana wa tacaala, yaana amray Ilaahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa amar Ilaahi subxaana wa tacaala. Amarkaas waa sunno. Haddii nebiga aa maqashana calayh salatu wasalaam inaad ka jawaabto oo saliga nebiga ugu jawaabto magaciisa, allahuma salli wasalim calaa Muxamed, haddii agtaada lagu sheego nebiga calayh salatu wasalaam, iyadana waa waajib. Qiso cajiib badan, Doctor Mamduux wuxuu noo sheegay arday ardaydiis ka mid ah ayaa hooyadeeda ayaa xanuunsatay, xanuun oo ka mid a xanuunada khatarta ah oo dawada aan lahayn. Faxsigaa la sameeyey, baaris, xanuunkia laga helay. Xanuunkii marka laga helay, faamilka welwel ayaa galay. Waxaa culummada ay ku dardaarantay saliga nebiga in lagu akhriyo. Halkan waxaa ka fahmaysaa oo muhim ah oo culummada markay wax ku dardaarmayaan dawa ahaanay u dardaarmayaan. Marka waxaa jirto wax qofka mu'minka uu rumaysan yahay oo laakiin dadka gaalada aan rumaysnayn. Yaa gaal markaa rumaysanayo kansar oo hadda dawo loo la'yahay in lagu daweyn karo saliga nabiga calayh salaam, annaga laakiin waa rumaysanaynaa. Waxaa daliil u ah xadiiskii aan horey usoo sheegay oo xalaqooyinka mid ka mid aan kusoo sheegay oo ahayd ninkii dhahayay maalintii oo dhan saliga haddaan aqriyo calayh salaatu wasalaam maxaa dhacay? Rasuulku u sheegay, wuxuu dhahay yukfaa hamuk wa yukfaru dambuk. Wax alle wixii hami iyo wixii keenaya, macnaa wixii culays ku hayo oo dhanaa lagaa qaadaya. Xanuunku waa culays. Maxaa la sameeyey marka? Familkii way isugu tageen, waxaa lagu akhriyey saliga nabiga calayh salaam meeqa kun oo jeer ma tirin karo, laakiin sheekha wuxuu yidhi wax badanaa lagu akhriyay. Maalmo kadib mucjizaa dhacday. Maamadii caadi waxay bilowday si caadi inay u dhaqdhaqaaqdo, si caadi inay waa lala cararay. Waxaa la yidhi maya, waxbaa meeshan socda. Dhakhtarkiyaa la geeyey, faxsiyaa laga qaaday jirkeedii, waxaa soo baxay meeshii calaamadii kansarka laga helay eber iyadoo ah, cafwan, oo waxba aan lahayn. Isla markiiba maxaa dhacday? Dhakhtar Doctor Mamduux wuxuu dhahay familkii markay heleen natiijadii markaasay iisoo ordeen, ii yimaadeen, waxay dhaheen taladii culummada oo ahayd saliga nebiga inaan wax ka raadino Ilaahay wuu aqbalay. Marka saliga nebiga calayhi salaam meeqaa ku celcelinaysaa? Tiro ma lahan, waa sheegnay. Haddaad sii ziyaadiso maalintii ugu yaraan 100, ama salaad kasta haddaad 100 ka dhigto 500, adi 10 ku dhifo mar kasta. 100 haddaad dhahdo 1000 jeeruu Ilaahay subxaana wa tacala uu kuu naxariisanaya. Salaada fajar kadib fariiso, allahuma salli wasalim calaa Maxamed, allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Carabkaaga intuu laqwi sheekooyana macno lahayn ama hayso ama wax aan loo joogin uu ka shesheekeen lahaa, ummaddaas inaad ka dhex baxdo, Ilaahay subxaana wa tacaala digri u samee. Markaad samayso digriga Ilaahay subxaana wa tacaala oo keligaa gacanta aad taagto, maxaa dhacaya?
Ilaah waa ajiibaya. Xadiiska nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yidhi, waxaa laga hadlaya qofka daalimka ah wuxuu sameeyey. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaam, dacwatu lmadluum, markuu gacanta kor u taago qofka madluumka ah, qofka la dulmiyey, ama maalkiis hala qaato, ama gurigiis hala qaato, ama beertiis halaga qaato, ama gacan dharbaaxa ku dhifo, ama lug ku dhifo, waxaa doonta ku sameey, qofkaas madluumka hadduu gacanta taago, dacwat lmadluum laysa baynaha wa bayna Allah xijaab. Manaa dacwadaasi waa ducadaasi iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxba uma dhexeeyaan, toosay u gaaraysaa. Micneheed waa maxay? Qof haddaad dulmiso, hadduu gacanta kor u taago, Ilahay markiiba uu aqbalaya. Qiso cajiib badan. Nin ayaa waxaa gurigiisa loogu yimid, maaragtay uu lahaa iyo dhul uu lahaa ayaa waxaa la yidhi maxkamadda ayaa lagaga wacayaa. Maxkamaddii tegey. Markuu tegey waxaa la yidhi ninaa wuxuu leeyahay gurigan anaa leh, labadan qof aana markhaati ii ah. Ninkii wuxuu yidhi, qaadigu la hadla, wuxuu dhahay, wallaahi beentiisa waaye, uma wallaahi, uma wallaahi, wabillaahi watallaahi, ilaaha markhaati iga ah, warqadii waa haystaa, gurigan anaa leh. Markaasuu qaadiga wuxuu yidhi ninkan nin la yaqaano waaye, warqadna wuu haystaa, warqad kaliya kifaaya mahee, laba markhaatina wuu haystaa. Labadii markhaatiyaan dhaarinayaa, hadday ku raacaan iyagaan u xukumayaa. Wuxuu dhaha, war Ilaahay ka cabso, gurigayga waaye. Labadii markhaatiyaa la dhaariyey, way dhaarteen. Markay dhaarteen kadib, gurigan hebel oo idiin soo kaxaystay markhaati ma ka tihdiin? Isagana wuxuu dhahay gurigan abka ab ninkan ayaa leh. Way ku dhaarteen. Shahaadatu zuura la yidhahdaa, dhaar been waaye. Markaasaa waxay markay dhaarteen ninkii gacanta kor u taagay, ma hadlin, laakiin korusaas ugu taagay. Kadib waa cararay. Intuu aaday gurigiisa ama gurigiisa ma aadan, xaguu aaday? Guriga Ilaahay u aaday, masaajidka. Duhurka weli lama gaarin, waxay ahayd barqadii oo kale. Markuu meeshuu galay laba rakacuu tukaday. Markuu tukaday gacmuhu kor u taagay, wuxuu dhahay, Ilaahow, wixii dhacay waa aragtay, waadna og tahay, markhaatina adaan ku gashtay, gurigaasi anaa leh, Ilaahu waa og tahay. Ilaahu subxaana wa tacaala duhurka ha gaarsiinin. Fiiri hadalkiisa. Ilaahu nimankaasi duhurka ha gaarsiinin, yaa rab alcaalamiin. Ilaahu duhurka ha gaarsiinin. Ilaahu nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay qofka madluumka ah ducadiisa iyo qofkaasi Ilaahay wax uma dhexaysiiyo. Ilaahu duhurka ha gaarsiinin. Intaasuu dhahay, masaajidku ka baxay, guriguu aaday. Iyadoon duhurka la gaarin, walaalayaalo, albaabka lasoo garaacay. Qisadan waxay ka dhacday Sacuudiga ka dhacday. Albaabkaa lasoo garaacay. Yaa soo garaacayo? Niman dowladda ka socoto, maxkamadda. Yaa la rabaa? Hebel hebel ma jooga? Haa, degdegaa laga rabaa. Xaggee? Maxkamadda. Oo maxaa dhacay? Gurigeyga waa iga qaadateen, waa idiin daayay. Maya, maya, waa amar degdeg ah, inaad timaado waay, soo bax. Familkii maxaa dhacay, maxaa cusub? Ma ogey, iska raac. Waa la baxay, maxkamadduu yimid. Qaadigii ayaa wuxuu yidhi xagga fariiso, meeshan waxaa taagan ninkii hadaayata ku dhahay, ma xustaa? Maamadii meesha taagan. Ninkii hadaayata guriga anagaa leh, dhibaa dhacay uu dhahay. Maamadiyaa taagan. Ninkaa mayaa ninka guriga oo lahaa? Maamadaa dhehayso. Qaadiga wuxuu dhahay haa, waa isaga. Way orod, ninkii ku tagtay, ninkii ku dhegtay, naxafi, Ilaahay dartiisa noo xafi. Warqadii gacanta ku haysaa. Qaadiga wuxuu dhahay warqadaas qaado, warqadii guriga waaye. Waxay dhahay warqadan been waaye. Warqadda marka dhiig aa ku wada daadsan. Markaasaa ninkii ana wuxuu yidhi maxaa dhacay? Ma ogi wixii dhacay. Qaadiga wuxuu dhahay markay baxday kadib ninkii iyo labadii markhaati markay baxeen, gaariga ay qaateen, shil ay galeen, shan jeer baabuurka ku gudoomay, nimankii meeshay ku baaba'een. Marka warqadan keliya laga helay, iyagoo meyd ah oo dhiig iyo jajab korkooda ahaa la qaaday, warqadana laga soo saaray, maamadaa loo keenay. Maamadan waxay leedahay warqadaa meesha ku saxiixan iyo guriga anaga ma lihin, wax kama jiraan hadalkan. Marka waxay rabtaa cafis, ma cafin kartaa? Gurigiina adaa leh oo lagu saxiixayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiis alqudsi wuxuu leeyahay waan u maaragtay u aargudi doonaa qofka madluumka ah walow bacda xiin. Ama xadiis qaarkooda iyo qisas la xiriira xadiiskaasi, hal qisaan soo qaadanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Nabiga calayh isalaatu wasalaam maalin wuxuu la socday asxaabtiisa, meelay istaageen. Meesha meel qubuuray ahayd.
Asxaabtii nebigay fiiriyeen calayhi salaam, waxay arkeen nebigii oo hoos fiirinayo oo qubuuraha laba qabri ka mid ah ishiisa ay ku noqnoqonaysa maaragtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaam, wuxuu maqlayay aysan maqlayn u sheegay. Wuxuu yidhi labadan qabri cadaabaa ka socdo, waa gubanayaan labada ninood oo ay ku kala jira labada qabri. Asxaabtii way naxeen waxyaalahaasoo kale marka loo sheego oo qiyaamaha ama aakhiro ama adduunka markii laga tago la xiriira, asxaabta aaday u dhegaysan jireen, sababtoo ah waxay ku xisaabtami jireen maxaa ka horeeya. Qofka mu'minkana saasuu u fikiraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi labada qabri waa la cadaabayaa, kaas waxaa lagu cadaabaya wuu yidhi najaasada miska ilaalin jirin. Marka halkan waxaan ka fahmaynaa dhibaatada ee leedahay in najaasada aadan si fiican isaga dhaqin. Manaa najaasadaasi ama kaadi kaa timaada ha ahaato, waxaa lagaa rabaa inaad si fiican isaga dhaqdo, ama meesha ay gaarto ha ahaato. Haddii marka qaarkood markay soo finiinaan jirka hadduu kaa gaaro oo aadan dhaqin, way ku dhaawacaysaa, waxaad mutaysanaysaa cadaabulqabr. Saasaan ka baranayna xadiiskan nabiga caleyhi salatu wasalaam uu noo sheegaya. Waxaa rasuulka calayhi salaam uu yidhi kan kale, kaasaan marka aan ugu dan leeyahay, wuxuu yidhi kan kale wuxuu ka shaqayn jiray dadka dhexdooda inuu dadka madaxa isku geliyo, uu isku diro. Xadiiska nabiga wuxuu yidhi calayhi salaam, annamaam laa yadkhul aljanna, uu kama qaala nabiy calayhi salaam, qofka namaamka ah oo dadka isku diro ee jannada ma gelayo. Intaan qisada sheegin, waxaa nabiga calay salaam wuxuu ka hadlay kelmadda namaam macnaheeda. Xadiis kalena wuxuu leeyahay laa yadkhulu aljanna qataat. Qataat culummada qaarkood oo tafsiir cajiib badan ay ku fasireen, waxay dhaheen qofka namaamka ah waa muuqanayaa inuu namaam yahay, macnaha way ka muuqanaysaa, cadaawa ka muuqanayso, naceebaa ka muuqanayso, waxaa ka muuqanayo ifafaalo iyo astaamo aadan jeclaysan. Laakiin kan qataadka ah ma ka muuqanayso. Markuu kula hadlayo naseexuu kugula hadlaya, waxaan kugu naseexeynayaa, waxaan kuu sheegayaa walaalow, hadal macaan uu isticmaalayaa, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa ifsaad alquluub, dad quluubtooda isjecleed inuu kala fasaadiyo. Wuxuu ka shaqaynayaa ifsaad alcilaaqaat, dad walaalo ahaa ama asxaab ahaa isku dhowaa uu madaxa isku gelinaya. Wuxuu ka shaqaynayaa naceeb dadka dhexdooda uu abuurayo, naceebkaasoo gaarsiinayso maaragtay laga yaababa inay natiijo ahaan ay u dhammaato dhiig inuu daato. Qisaan idin sheegaya dembi weyn. Rasuulka alay slam xadiiska wuxuu leeyahay qayb ka mid a xadiiskii koowaad, waxaa laga yaabaa inaysan idinla weyneyn, laakiin wax weyn waa Ilaahay xaggiisa. Qisada waxay ahayd nin oo waagii Carabta waxaa caado ahaan jirtay inay suuqyada yimaadaan oo markaasi kadib addoommada ay ka gataan, ilaa markaas islaamkii u yimid oo islaamkii markaasi uu xarimay in bini aadan la addoonsado. Waxaa jirto marka nin oo dadka xoogaa dhaqaalaha leh ka mid ahaa ayaa wuxuu yimid suuq ka mid a suuqyada naqaasta dadka addoommada lagu gado. Markuu yimid suuqyada wuxuu la dhacay, uu la yaabay addoon qurux badan, dheer, xoog badan, firfircooni ka muuqato. Markaasaa sayidka u tegay, wuxuu dhahay kan meeqa waayo? Wuu u sheegay, marka waa qaali. Haddana wuxuu dhahay wax cilad ah aada ii sheegi karta ma jirtaa si gooni ah oo aad ku ogtahay maadaama adiga aada leedahay? Gooniyuu u dhaqaaqay ninkii addoommada lahaa, wuxuu yidhi xagga shaqaduu ku fiican yahay, waxqabadkiisa, firfircoonada, firfircoonida, intaasoo dhan, laakiin hal ciladuu leeyahay. Ciladaas uu leeyahay waxaa waaye, waxaa ibtilo uu ku dhigay dadku wuu isku diraa, wuxuu ka shaqeeyaa laba qof iyo dadka inuu madaxa isku geliyo. Markaasaa wuxuu yidhi aniga kole wuxuu iga helaya ma lehee, taas maahana wax kale ma leeyahay, nin shaqeynaya ma yahay, nin shaqaysanaya haa. Marka maadaama heybad iyo qurux iyo waxaasay ka muuqato ninkaas, waagii horena dadka oo Addoommada la gadan jiray madow iyo cadaan isugu jireen, khaasatan madow iyo caraba isugu jireen. Carabta markay dagaalamaan dadkay soo kala qabsan jireen, markay soo kala qabsadaan addoomanay noqon jireen, suuqyaa la geen jiray oo waaweyn oo la yaqaano. Calaa kulli xaal, ninkii wuu soo gatay, wuxuu geystay gurigiisii, beer uu leeyahay marka uu ka shaqaynayay ninkan dhalinyarada addoonka ahaa. Beertaasuu ka shaqaynayay muddo. Markuu ninkii lahaa oo sayidkiisa uu jeclaystay camalkiisa, suux u qabanayo, dhaqdhaqaaqiisa, fircoonadiisa, oo cilaaqada ay xoog badnaatay. Soomaalida waxay dhahaan maaragtay, gacan tuug ah markay aragto maal xoolo dad ay leeyihiin way maaragtay way cuncuntaa. Sidoo kale qofka oo maalin dhexdaasi muxaadaro yar aan jeedinayo, qofka markuu dhiig yacab yahay oo dhiig uu soo cabay oo jirkiisa maaragtay uu ku shaqaynayo dad kale dhiigooda, saddex rasuulku wuu xarimay markuu calayhi salaatu wasalaam intuusan dhiman ka hor uu dardaarmay muslimiinta o dhan uu u sheegay. Wuxuu yidhi: saddex waa idinka xaaraam. Walaalkiin sharaftiisa inaad wax ka sheegtaan, waa cirdiga walaalkaa, waa qabiilkiisa, waa laftiisa, waa jilibkiisa, waa reerkuu ka soo jeedo. Dadka dhan waa isku wada mid, kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Rasuulku wuxuu idinkoo dhan hal aabbaa ka timaadeen, cid cid dheer, cid cid wax dheer ma laha. Calaa kulli xaal, ninkan waas waay rasuulka cala markuu yimid wuxuu yidhi: annaasu sawaasiya kalasnaani almasht, ow kama qaala nabiy calayh salaam, dadka waa wada sameeyihiin sida shanlada lagu shallaysto ilkahay u wada sameeyihiin oo kale, wax cid cid dheer ma laha. Calaa kulli xaal, laakiin waa la is addoonsan jiray, jaahiliyaa jirtay oo rasuulka calayh salaam uu u yimid waxaas oo dhan inuu baabi'iyo, wuuna baabi'iyey calayh salaatu wasalaam. Bilaal addoon u ahaa, laakiin markii dambe sayid uu noqday. Asxaabta markay arkaan waxay dhihi jireen: hada sayiduna, kan sayidkeena waay, waa Bilaalkii waay oo addoonka ahaa, sababtoo diinta islaamka dadkay sintaa. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday ninkii addoonka ahaa kalsooni weynuu ka helay ninkii haniga ahaa. Marka shaqadiisii marka hadaaytay waa idin mahmahay, waxaan dhahay qofka tuugga ah oo xoolaha dadka inuu dhaco u bartay gacanta cuncunto markuu xoolo dad arko. Ninkan marka maadaama ficilkii u bartay, wuxuu uu niyeystay howsha inuu galo, howsha isku darista ahayd. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyey xaaskii u tegay xaaskiisa ninkii, wuxuu yidhi: waraan ku hayaa. Maxaa waaye? Ninkii oo maaragtay aada dhehaysay waa jecel yahay, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, macluumaad waxaan hayaa xaas inuu kula guursanayo. Okay, ko oo ma la hubaa hadalkaasi? Waa la hubaa. Maxaa dhacay? Qoftuu raba inuu guursado wuu jecel yahay, oo maxaa xal ah ee dhahday? Adi qaadimka inaad tahay wax badanaa naga ogtahay, maxaa xal ah? Waxaa xal ah nin saaxir waxaan hayaa oo haddii ninkaaga timaha aad ka soo jarto, saaxirkaasi wax ku akhrinayo, markaasi kadib adiga unuu ku jeclaanayaa, mashruucii ahaa inuu guursadana wuu ka istaagayaa. Ma samayn kartaa? Haa, waa samayn karaa. Marka see timaha noocee waay? Tima gooniir waa, wuxuu rabaa qoortiisa timaha ku yaalo inaad soo jarto. Oo seen kusoo jaraa? Markaas waa adag tahay. Maya, isagoo hurdaayo markuu yimaado maalinta, isagoo daalan soo guriga masoo habeenkii ma imaanayo, markuu hurdo markaas kadib inaad jarto. Weli waxaa shardi ah sixirka midi inaad ku jarto, midi weyn oo af leh inaad ku jarto isagoo hurdaayo, tartiib tinti markaad jarto, khalaas, tintaasaad keenaysaa, ninkan adig kaliyuu ku jeclaanayaa, naagtina farxuu ka qaadanaya. Anay ugu ogtahay dhahda caawa. Ninkiyaa shaqada ka soo laabtay, waa yimid, cashadii u samaysay, wuu daalnaa, markuu dhargay wuu seexday. Markuu seexday, raalli ahaada, waxaan ka soo booday ninkii u tegay intuusan guriga aadin. Wuxuu yidhi: waraan ku hayaa, laakiin ma jeclaysanaysid. Talabaadna waxay igu tuhmaysaa wixii laguu soo sheegay, ilan warka waa loo sheegay ninkan inuu namaam yahay. Wuxuu yidhi: laakiin iskaba dhaaf, maba kuu sheegay. May, maya, wuxuu dhahay, ii sheeg, waa ku aaminaya, hal sano wax aan kugu arkay ma lahan. Ani waxaan rabaa oo keliya, u dhahay, naftaada inaan badbaadiyo. Hadaayat xadiiska waa idin sheegay rasuulka, khataad janno ma galo. Khataad tafsiirkiisa waxaa ka mid ah qofka oo qof kale kugu diraayo, laakiin isagoo hadal macaan isticmaalayo, hadal macaanuu kuu isticmaalaya, laakiin wuxuu rabaa qofkaas inaan nacdo, wuxuu rabaa Qofkaas inaad la dagaalanto. Wuxuu rabaa qofkaas naceebka u qabo inaad ka takhalusto, ilaa heerkaas uu ku fikiraya. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyey iyadoo kooban, calaa kulli xaal, ninkii odaygii la hadlay wuxuu dhahay: "Waraan ku hayaa." Maxaa macluumaadka? Wuxuu dhahay: "Xaaskaaga qorsho ee wadaa." Maxaa waa qorshahaas? Ninay jeclaatay. Oo xaaskaaga nin jeclaatay? Haa. Oo maxay rabtaa inay samayso? Ninka ay jeclaatay ee rabtaa inay guursato. Marka already iyadii ninka way heshiiyeen, mana guursan karto adoo nin u ah. Marka caawa qorshaa jiro ani aan soo ogaaday, caawa inay kaa takhalusto. Weli takhalus samee caawa marka adoo hurdaayo inay ku gowracdo caawa. Oo warkan marunba adaa arki doono. Ana waxaan kuugu talina kaliya caawa markay cashada kuu keento oo aad seexato in aad ku dadaasho inaadan hurdin, indhahaaga ha daboolnaadaano, laakiin iska sug, fiiri waxay samaynayso. Haddaad dareento waxa ani aan kuu sheegay inay run yihiin, wixii tallaabo aa qaadi karta adaa qaadi doono. Wallaahi khatar waa yiri. Ma heerkaasi ku fikiraysaa? Haa, inay ku gowracdo, mindi weyn ay kugu gowracdo, waa qorshe, waa ninkaasi u socotaa. Waayahay, habeenkaa gurigu tegay, cashaday u diyaarisay, wuu seexday. Markuu seexday cabaar, wuu isquursiiyey, qof oo quurinayo iska dhigay. Markay ogaatay inuu quurinayo, ilaan tintiyaa laga rabaa oo jeegada inay midida ku jarto. Mindidii soo qaadatay, tartiib tintii qabatay, iyadoo rabto inay tinta jarto. Markay qabatay, fak, isla markii ilaan nin soo jeeda u ahaa, wuxuu arkay qoftaanu midi wadata. Marka midi weyn weli dhab mididuu ka qabtay, iyaduu ku gowracay. Hal qofaa meesha ku dhintay. Markii sheekadii dhacday, maalintii ayaa waxaa dhacday ciddii sheekadii gabadhii uu dilay waa kacday, xaafadii familka ku kacay oo gabadha ay ka dhalatay. Calaa kulli xaal way soo ataageen ninkii, meeshay ku dileen. Maxaa ku xigi doona? Labadii qabiil dagaalkii wuu ballaartay. Marka sheekadan waxaan rabaa oo kooban, insha Allah, waqtiga oo kooban dartiisa, in ficilka namaamka uu sameynayo uu horseedayo dagaal. Ilahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: walaa yaxiiqu almakru asayi ilaa biahlih. Dhagarta oo xumaanta ah ruuxa sameeyo isagay ku laabanaysaa, isagay burburinaysaa ugu dambeyntii. Qisadii iga horeysay oo tan ka horeysay waxaan ka sheekeeyey namaamka. Qofka oo mu'minka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa hadduu nadiif yahay, Ilaahay waa ilaashanaya. Rasuulka alay slam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu jecel yahay suduuqu lisaan wa makhmuum alqalb. Waxay leeyihin asxaabta, waan garanaynaa qofka oo suduuqu lisaanka ah oo carabkiisa runta badan, laakiin maxaa waaye makhmuum alqalb? Rasuulka wuxuu yidhi alay salaam, waxaa waaye uu dhahay, kul taqi, qof walba oo taqi ah, Allah ka cabsanayo, naqiy, qalbigiisana nadiif ah oo saafi ah. Waana sida la rabo dhaqankeena inuu ahaado, qalbigaaga qalbi xaaran oo mu'min ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay aakhiro dadka jannada galaya marka laga sheekeynayo: yowm laa yanfac maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaasi maal wax kuma taraayo, qabiil wax kuma taraayo, caruur wax kuma tarayso, ehel wax kuma taraayo, ilaa biqalbin saliim, ilaa qalbi nadiif ah maahayn. Qalbigaas Ilaahna waafajiyo. Nin oo dhalinyaro ahaa oo qalbigaas oo kale lahaa ayaa magaalada suuqa wuxuu ku gadi jiray biyo. Marka markuu biyaha gadaayo meeluu fadhiyaa biyuhu, marka dadka aaday ugu imaan jireen, sababtoo ah sheekooyinka, khaasatan weli sheekooyinka dadka ka qosliya uu ka sheekeyn jiray oo waaqiciga ah. Marka aadaa loo jeclaa. Marka sheekadiisa waxay gaartay boqorkii oo wadankaasi xukumayay, ninka noocaasa say dadka u jecel yihiin, say usoo dhaweeyaan, iyo in xooggiisu ku shaqaysto, nin xalaal uu yahay. Markaas kadib wuxuu dhahay, shaqadaasi waa joojinaysaa. Wuu u yeertay, wuu u yimid, wuxuu dhahay, waxaan rabaa shaqadaas inaad joojisid, isla markaasna gurigaygaa ka shaqaysid. Martida ay ii imaanaysa maalin kasto, martidaas u adeegaysaa, waa u sheekeynaysaa sheekooyinkan qosolka. Haddii iyaga aysan jooginna, anaad i ag fariisanaysaa, Anaa kaa tala qaadanayo oo ku dhegaysanaya, wixii sheekooyin waad ii sheegaysaa. Okay, uu dhahay, shaqo fiican waay, waa qaatay. Familkiisu u tegay, waa u bishaareeyey shaqadaas inuu bilaabay. Ugu dambeyntii, iyadoo kooban, waxaa dhacday isagoo shaqadaasi ku jiro, ninkii oo prime ministerka u ahaa ama wasiirka koowaad dheh ama wasiirka boqortooyada oo ugu sareeyo oo boqorka ka hoos shaqeeyo wuxuu ka maseeray ninkii oo dhalinyarada ahaa oo suuqa ka shaqeyn jiray oo boqorka aada ugu dhowaaday. Maseer wuxuu ugu maseeray sababtoo ah waagii hore boqorka u yeeran jiray, wala sheekaysan jiray. Hadda sheekadii iyo yeeritaankii way yaraatay, ninkan uu haystaa. Bini aadamkana haddii qalbigiisa uu fiicneen wuu maseeraya, laakiin qalbigiisa hadduu fiican yahay, cafwan, xadiiska nabiga caleyh salatu wasalaam wuxuu dhahayaa: laa yu'min axadukum xataa yuxib liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofka iimaankiisu ma dhammaystirna ilaa naftiisa walaalkiisa uu la jeclaada wuxuu naftiisa la jecel yahay. Ninkan wasiirka waxay ahayd hadduu boqorka inuu u dhowaado oo uu ka ag shaqeeyo, uu ku noqnoqdo oo boqorka markasta uu u yeero hadduu jeclaa, hadduu nin kale saas ugu yeera inuu la jeclaaday ahayd, laakiin iimaankiisa nusqaan uu ahaa, saas ma dhicin. Wuu xasday. Marka markay xasad bilaabato waxaa ku xigo maseer. Maseer markuu bilowdo waxaa bilaabmaya naceeb. Naceeb markuu bilowdo waxaa bilaabmaysa cadaawad. Cadaawad markay bilowdo waxaa bilaabmaya qofka inuu fikiro inuu qofkan ka takhaluso. Tiyaa timid. Marka wuxuu dhahay, maalinuu u yeeray, wuu martiqaaday, wuxuu dhahay: waxaan rabaa in gurigeyga aad timaado aa wax ila cunto. Gurigu ku martiqaaday, maalin galabay ahayd. Galabtii markii uu ka dhamaystan waxay ahayd boqorka inuu ku laabto. Markaas kadib guriga markuu martiqaaday, marka wuxuu siiyey raashin toon ka buuxdo, toontana waa ur badan tahay. Markaasi kabacdi ayaa waxaa dhacday raashinkii markuu siiyey oo ninkii uu ka dharjiyey, ninkii uu ku mahad celiyey oo maskiinka dhalinyarada ahaa aan qorshaha waxba ka ogeen, uu iska baxay, gurigiisa uu aaday. Intuu boqorka u imaanin uu u dabamaray, wuxuu dhahay: boqorow, ninkiyaa maanta ila hadlay. Oo ninkee waay? Ninkii musaacidka ku ahaa oo martida kuu soo dhaweyn jiray. Oo muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay boqorka afkiisu waa urayaa, mana loo adkeysan karo. Maanta wixii ka dambeeya waxaan go-aan ku gaaray afka inaan soo xirto suu urkiisa uusan iisoo gaarin. Oo ma hubtaa? Haa. Oo ma heerkaasuu gaaray? Haa. Waayuu dhahay. Bis wuu sugay galabtii. Ninkii dhalinyarada ahaa maadaama afkiisa uu kasoo uraayo toon, afkii uu soo xirtay. Marka boqorkuu yimid, boqorkii wuxuu dhahaye: salaamay, asalaamu calaykum, ii soo dhawow. Wuxuu dhahay: intaan iska fadhiisanaa, waa mahadsan tahay. Maya, xoogaa soo dhawow. Mama, intaan iska fadhiisanaa. Meesha saas u haystaa, marka waa u daboolan yahay. Marka ninka wuxuu leeyahay: wallahi ninka wuxuu sheegaya waa runtiisi. Bis markaas wuxuu inta ii fariiso. Markuu inta ii fariiso dhahay, wuxuu la hadlay qofkii oo itisaalaadka u sameynaya. Wuxuu dhahay: hebel la hadal, ninkaana bakshad usoo dhiibaya, waxaa dhahdaa waa ninka u qaabilsan qofka markuu dembi ka galo oo qoorta ka gooyo, marka waana qaybta wuxuu amnigu u qaabilsan yahay. Wuxuu dhahay hebel markuu u yimaado, macnaa qofaan waxaan usoo dhiibaa warqad, warqadda noocaas ah markuu arko qofkaas inuu wato uu u keeno, waxaan kaa codsanayaa qofkaas qoorta ka jar, hilbihiisa jarjar, bac iisoo geli, ii keen. Intaasuu fariinta faray. Waxaa nin kale u faray fariinta. Fariinta ninkii oo qoorta jaraya waa loo geeyey, ninkaanuu sugayaa. Marka ninkaana wuxuu siiyey bakshad. Bakshadan marka uu siiyo waa bakshad cajiib badan. Bakshadan wuxuu siiyaa oo keliya dadka hadiidaha oo waaweyn la siiyo. Marka bakshadda wuxuu ugu qoray, maaragtay, waxaad u geysaa ninkaas amniga qaabilsan. Ninkii dhalinyarada ahaa bakshadii uu qaaday, bakshada hadiyaha lagu bixiy waa. Marka bakshaduu baxay, markuu qaaday, albaabka banaanka waxaa ku sugayo ninkii oo wasiirkii koowaad ahaa. Xaggee u socotaa? Warqadaana waxaan u geenayaa nin madax ah. Wuxuu dhahay: maxaa ku jirto? Wuxuu dhahay: hadiyadaa ku jirto, laakiin waxba ha furin, ninkaas u geeyaa laygu yiri. Marka ninkan wuu ogyahay warqadan inay hadiyad qaali ah ku jirto, warqadaha noocan oo kale ah. Marka wuxuu dhahay: anaa kugu geenaye, Marka hadiyadda kuma jirto, laakiin waa ku qoranta. Waxaa ku qoran qofka noocan oo kale ah hadiyad weyn sii. Marka wuxuu dhahay, anaa warqadan qaadayo, way xirantahay, anaa kuu geenayo uu dhahay. Waayuhu dhahay, ninkii gurigiisu ka aaday oo miskiinka iska ahaa, qalbi xaarnaa, ninkan warqadda wuu qaaday, ninkii u tegay amniga. Ninkii amniga meesha ku garaacay waa yimid. Markaasuu dhahay, warqadan uu iisoo dhiibay boqorka. Warqadanna markii oo noocan oo kale markii qof loo geeyo, waxaa ku taala ninkan intaasoo dahab sii. Bis warqadda uu arkay, waxaa ku taala ninka ku yimid warqadda kuu keenay qoorta ka goo, hilbihiisa googoo, kadibna iisoo dhiib. Bis waayahay, wuxuu dhahay, inta igu sug. Wuxuu aaday meeshii qolkiisa, xafiiskiisa, askartuu u yeertay. Askartuu u yeertay, wuxuu dhahay, ninkan inaa ila qabataanaan rabaa, nin culusna wuu yahay, marka laakiin amaraan haystaa, marka qoorta inaan ka goya la isoo maray boqorka, waa kan warqadii. Niman soo si lama filaan ninkii meesha fadhiya hal mara lagu soo boodo, waa la qaqabtay ninkan, qoortuu ka jaray. Kadib markaas hilbaha la jarjaray, hilbaha loo jaray, bacaa la geliyey. Markaas kadib intii hilbahay ku mashquulsan yihiin, ninkii dhalinyarada ahaa shaqadii gurigu ka dhamaystay, boqorkuu ku laabtay. Ninkii dhalinyarada wuxuu arkay, boqorkaa wuxuu arkay ninkii dhalinyarada albaab ka soo galaya. Waad wuu yaabay, sababtaa ninkan wuxuu sugaya hilbihiis in loo keeno. Markaasuu usoo socday, afka si fiican uu soo rumaystay wixii oo dhan. Markaas kadib boqorka agtiisuu fadhiistay, hadda ma daboolno. Markaasaa wuxuu yidhi, warqaddii aawa, maxaa ku samaysay warqaddii? Wasiirkii oo adina aad dhahday markasta ixtiraam ayaa wuxuu yidhi anaa gaag geenayo dhahay. Marka aniga maya waa dhihi, waa ka xishooday, markaasaan u dhiibay. Markaas muxuu ku dhahay uu dhahay? Wuxuu dhahay, ana laha, anay shaqadeeda tahay uu dhahay. Markaasuu dhahay, huwa laha, isagaa leh uu dhahay. Markaasuu dhahay, maxaa ula jeedaa? Wuxuu yidhi, markaad ii timid waqtigii hore maxaa afka u daboolatay? Markaasaa wuxuu yidhi, boqorow, aniga martiqaadaa la ii sameeyey, ninkaasaa ii sameeyey, toonuu ka buuxiyey, afkayga aada u uraayey. Marka urkaas inaan kula soo dhowaadaan diidanaa, adoo nin boqor ah oo sharaf leh oo karaamo leh. Marka waa kaa dheeraysanay, adna waa igu qasbaysay, anna ma rabin. Markaasuu dhahay boqorkii, aayadda haddaan akhrinayo micnaheedu akhriya oo ah qofkii dhagar sameeya dhagarta asaga inay ku laabanayso. Casharkan labaad ee sheekooyinka Ramadaan ee laga faa'iidaysanayo duruus iyo cibar iyo xikam iyo axkaam, waxaan soo qaadanaynaa duco ama dikri ka mida adkaarta nabiga caleyh isalaatu wasalaam uu ku dardaarmay. Laakiin qof kastoo sameeyo oo isku daya inuu sameeyo oo saddexdii shuruud oo hore aan usoo sheegay darsigii hore buuxiya, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisay ka tahay raaligelin, waa ikhlaaskii. Laba, isagoo iska dhowraya wax alla wixii xaaraan ah oo dhaawici kara ducooyinkiisa, macsi oo dhan afkiisa ka soo baxo ama indhihiisa ama xubnihiisa o dhan uu ka ilaalinayo. Iyo waxaan dhahay meel hadduu si khalwo ah gooni u samayn karo, hadday u suurtagelayso inuu u sameeyo. Waxaan qisadan waxaan kusoo qaadanaynaa duco ama dikri oo la jecel yahay, qof walba uu jecel yahay, laakiin aan ka gaabino inaan sameyno. Laakiin ka gaabinteeda waxaan arki doonaa macnaha haddaa fahamto aayad qur'aan iyo xadiis aan ka sheekeyn doono, inaad arki doonto fadliga weyn oo Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey dikrigan. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay fi suurati Alaxzaab: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa aayad qur'aan, waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa iyo nebiga ku saliyaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu amar wuxuu ku bixiyey: ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ku saliya rasuulka calayhi salaam, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Marka waa ducaa loo ducaynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaa loo ducaynaya, waa sharaf waay. Rasuulka maalin isagoo la socda Cabdiraxmaan ibna Cawf ayaa Cabdiraxmaan ibn Cawfa ka shaqeeyey, wuu ka sheekeeyey qisadan. Wuxuu yidhi suu u socda nabiga alay salaam uu iigu sheekeynaya ayaa hal maruu istaagay, anigu waan la istaagay, dhulkuu ku dhacay u dhahay, sujuud cabaaruu sujuudsanaa. Markaasuu soo kaxay. Markaasaan dhahay, yaa Rasuul Allah, khabar maa jiro, maxaa cusub? Wuxuu yidhi, intaan wada soconaya Jibriil ii yimid, wuu ila hadlay. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu amray mu'miniinta qofkii kugu saliya, man sallaa calayka salaatan waaxidan sala Allahu calayhi cashara. Manaa micnaheedu duco waa salaada saliga nabiga rasuulka loo ducaynaya.
Wuxuu qabtay, wuxuu adduunka u keenay, wax nolosha raaxada hadda aan ku jirno, islaamnimada iyo waxiisa, intaasoo dhan ducuu xaqa nagu leeyahay. Marka ducadaas rasuulkaaba darajo lagu gaaraya, ducadaasaa digri laga dhigay oo adkaarta ka mid ah, waana amar Ilaahay subxaana wa tacaala uu amrayo, salluu calayhi wasallimuu tasliim, waa amar. Amarkaas inkastoo nadbi lagu fasiray oo sunna uu yahay, marka ducadaasi rasuulka calayhi salaam la amray, allahuma salli wasalim calaa Maxamed, ayaa bishaaro Jibriil ugu keenay. Bishaaradaas waxa waaye qofkii kugu saliya hal mar oo keliya 10 jeeruu Ilaahay subxaana wa tacala uu ku saliyaa. Macnaheedu waxa weeyaan 10 jeeruu Ilaahay u naxariistaa, naxariistuu rabay oo ah Ilaahay inuu wax siinayo qofkaas, khayr Ilaahay inuu siinayo. Marka qisooyinka asalaatu cala nabiy way badan yihiin, laakiin marka hore waxaan kusoo qaadayaa nin saxaabi ah, Ubay ibna Kacab, ayaa nebiga wuxuu yidhi alayh salaam: uxibu an ukthira salaataka calayk, salaatii calayka, saasuu yidhi, macnaha ducaa'i calay, macnaha laka waaye, inaan kugu saliyo ayaan jeclahay wax badan. Marka wuxuu dhahay: meeqaan kugu saliyaa? Kam usalli calayka yaa rasuul Allah? Ilaa meeqaad igu maaragtay igu naseexeen lahayd? Markaasaa wuxuu dhahay: intaa rabtuu dhahay nabiga calayh salaam. Markaasaa wuxuu yidhi: ka waran nisf haddaan ka dhigo ducadeeda markaan ducaysanayo maalin kastoo wardi aan akhrisanayo, nus ka mid haddaan adiga kugu saliyo? Wuxuu dhahay kaas: haadaa khayrun, waa khayr, haddaad ka badisana waa kasii khayr badan tahay. Markaasuu yidhi: ka waran rasuulka Ilaahu subxaana wa tacaala haddii aan ka dhigo saddex meelood laba haddaan ka dhiga, ka waran? Markaasuu yidhi: tii hore way kasii khayr badan tahay, haddaa ziyaadasana way kasii khayr badan tahay. Markii ugu dambeyntii wuxuu yidhi saxaabigii: ka waran yaa rasuul Allah haddii ducadeeda wardigaygoo dhan meeshaan wax ku weydiisan lahaa iyo meeshii duco kale iyo wardi kale aan samayn lahaa, haddaanba ka wada dhigaba maalintii oo dhan asalaatu cala nabi, meeqay noqon kartaa? Marka allahu aclam, boqolaal way ka badan tahay. Markaasaa wuxuu yidhi rasul slam: haddiiba ducadaadoo dhanba iyo wardigaagoo dhanba aad ku xadido asalaatu cala annabiy maalintii oo dhan, idan wuxuu dhahay yukfaa hamuk wa yukfaru dambuk. Haddaa saa samaysuu dhahay, wixii culays ku saarnaa oo dhan, wixii hami ku hayay iyo fadliga oo weliga aadan joojin doonin. Nin dhallinyaro ah wuxuu ka shaqayn jiray shirkadahan dharka gada. Marka nin aada active u ahaa, dadka soo jiita, si qurux badan soo labista, nin yaroo qurux badan u ahaa. Markaasaa dadka soo dhoweynta, ninkii kambaniga lahaa waa jeclaaday. Markii dambe farac weyn oo dharka wuxuu ka dhigay manager. Wiilka dhalinyarada horta ahlu salaad ma ahayn, laakiin nin iska niyad fiican u ahaa, inkastoo oo salaad la-aan waxay tahay aan ognahay, xitaa culummada qaar ay dhahayn qofkan muslim ma yahay, laakiin waxbaa iimaankiisa waxbaa ku haray. Calaa kulli xaal, waxaana daliil u ah wuxuu qaybtuu mas-uulka ka yahay waxay gadi jireen dharka aada khafiifka u ah oo haweenka. Dharkaasna xoogaa way dhibtay. Macnaha wuxuu istusiyey haddii oo ilan dadku ka gadaa waa muslimiin, waa haweenkii, haddii banaanka u qaataan dembi inuu kasoo gaarayo. Marka nin sheekhu u tegay, marka meesha shubha soo gashay. Dharka waa la gadi karaa haddii loogu talagalay guriga, laakiin dharka oo uu gadaa waxaa loogu talagalay banaanka qofka inuu ku qaato. Marka waxaa dhacday markaasi nin sheekhu u yimid, wuxuu dhahay: dharkaasaan gadaa, banaankana loogu talagalay in lagu qaato, ma aha kii guriga lagu joogayay, jirka haweenkuu soo saarayaa, marka dembi ma iga imaanayo? Sheekhi wuxuu ku dhahay: shaqada ilaa intay joogtay? Wuxuu dhahay: dhowr sanaan joogay, hadda waa lay dalacsiiyey, lacag fiicanna waa qaataa, uu dhahay, oo aad u badan. Waxaan kaloo qaataa lacag maaragtay ziyaado gunno oo kale waxaan la dhahayo booskayga dartiisa manager aan ahay, waana maaragtay, laakiin niyaddeedu ku degan, uu dhahay. Marka wuxuu dhahay: niyahow, iimaana kugu haraye, salaada ma tukataa? Salaada ma tukado. Marka wuxuu yidhi: horta salaada bilow, nin ahlu khayraa tahay. Kow, shaqadanna maadaama shaqa meel haween badanna ay tahay, haweenkaas badanoo kusoo noqonoqonayana ay ku dhaawici karto, dharkaas khafiifka oo banaanka loogu talagalayna Oo aysan ahayn dhar guryaha lagu qaato geditaankiisa ee shubha meesha timid, macnaha shaki meesha ee timid. Rasuulka wuxuu dhahaya u dhahay: "Dac maa yuriibuka ilaa maa yuriibuk." Ka tag wax shaki ku geliya shaqadiisa, wax nadiifa aada hubto 100% aad Ilaahay dartiis ugu tag. Markaasaa wuxuu xusuusiyey xadiis nabiga dhahaya calayhi salatu wasalaam: "Man taraka lilaahi shay-an cawadahu Allahu khayran minhu." Qofkii shay ka taga Ilaahay dartiisana ugu taga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan. Markaasi Ilaahay meesha meel kaaga khayr badan Ilahay kugu bedeli doonaa, ka tag. Wuu ka tegey marka ninka. Marka Ilahay wuu imtixaanay, salaadii uu bilaabay, shaqaraadiisuu bilaabay, laakiin lacagaa meel u taalo. Ileen nin dhalinyaro ahaa oo keligiisa ah, lacagaa meel u taalay. Ninkii calaa kulli xaal dhalinyarada ahaa hal sano iyo 6 bilood shaqa ma helin. Hal sano iyo 6 bilood shaqa ma helin. Maxaa dhacday marka? Marka waxaa dhacday shaqo la'aantii markay ku badatay, lacagtiina ay ka dhammaatay, sheekayuu kusoo noqday. Wuxuu dhahay: "Lacagtiina waa iga dhammaatay, shaqana ma hayo, hal sano iyo 6 biloodna salaadeeda iyo wax walbana okay waayuu dhahay. Wuxuu dhahay: "Ilaaha ku imtixaanayo, adoon salaad tukanayna wax lagu siiyey. Ilaah wuxuu ku tusinaa, Ilaah wuxuu rabaa inuu arko inaad sabraysa in kale. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego xadiis cajiib badan." Xadiiskuu sheegay Ubay ahaa: "Ma rabtaa waxaa rabto Ilaahay inuu ku siiyo? Ma rabtaa inuu Ilaahay dembigaaga u dhaafo haddii dembi aad ku jirtay? Haa. Ma rabtaa in shaqo tii ka fiican Ilaahay uu ku siiyo? Haa. Saliga Nebiga akhri maalintii, intaasoo jeer ku celceli." Anaa ma u xadidin, laakiin wuxuu dhahay inta ugu badan, wuxuu dhahay wardiyaaban ka dhigtay. Wuxuu bilaabay inuu gaarsiiyo kumanaan. Wuxuu dhahay waxaan bilaabay inaan qaato koorso oo muddo yar oo kooban ah, usbuuc miya ma aqaan, oo ah kombuyuutarada qeyb ka mid ah, macnaha oo programming ah oo certificate lagu qaadanayo. Certificate waxaa waaye koorsooyinkan yarka usbuuc oo kale iyo 2 usbuuc socdaan. Markaan dhameeyey, wuxuu dhahay, isla markii baa la isoo wacay. Job placement ay leedahay shaqada, macnaha in oo lagaa kaalmeeyo. Company aa soo wacay, company buu u tegey. Companyga wuxuu dhahay: "Waxaa yaa badan saliga waxaan u akhriyaa Nabiga alay salaam, ma kala intaan dad la hadlaayo maahayna oo wax muhiim ahayn, hadalka dhan waa yareeyuu dhahay. Allahuma salli wasalam calaa Maxamed, allahuma salli wasalam calaa Maxamed, allahuma salli." Nin dhalinyaro ka waran oo si fiican u labisan oo saliga Nabiga akhrinaya calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasalam calaa Maxamed. Wuxuu dhahay shaqada, cafwan, waa la soo dhaweeyuu dhahay si fiican si fiican. Marka la ii soo dhaweeyuu dhahay, meel qurux badan lagu wareystay, wareysi dhan waa lasoo kookoobay. Dad iraba oo kale waxay dhahay: "Annaga inaan ku qaadanaan rabnaa." Su-aalo kookooban ka jawaab. Su-aalahan ka jawaabay, waxay dhahay: "You are qualified, meeqaa rabtaa?" Marka kaftanaan isaga dhahay, uu dhahay, 14,000 bishii inaan sameeyo aan rabaa, waa bishii. Wuxuu dhahay: "Ka waran haddaan 10,000 ku siino?" Ani 14,000 kaftanaan isaga dhahay, uu dhahay. 10,000 it's okay aan dhahay. 10,000 aa laga qoro dhahay in bishii la isiiyo. Marka allahuma salli wasalam calaa Maxamed abwaabu alkhayr oo dhan ay furaysaa. Lidaalika culummada waxay dhahaan waxaa ku jirto allahuma salli wasalam calaa Maxamed sir badanaa ku jirto. Kow, amar Ilaahay aada fulinaysid ay ku jirtaa. Laba, towxiidkii ayaa ku jirta Ilaahay ku. Qisadan waxay ku saabsan tahay ficil haddaad samayso waxaad u baahan tahay Ilaahay ku siinayo. Tii hore waxay ahayd dikri haddaad akhriso. Nin oo Masar dadkii wax kusoo bartaan ahaa oo weli shareecadan kusoo bartay Islaamka, nin oo ka mid ahaa dadkii maalqabeynta ahaa xanuun kusoo booday. Xanuunka wuxuu noqday xanuun wadnahuu noqday. Dhakhaatiirtii Masaari, dhakhaatiir waaweynaa joogto, laakiin way ka deeriyeen. Waxay dhaheen hal isbitaala la sheegay London ku yaalo xanuunada noocan oo kalea daweyn karo, marka in loola cararo ay amreen dhakhaatiirta. Marka isla markiiba waa la duuliyey, isbitaalka loo duuliyey, London aa laga dejiyey, dhakhtarkii la geeyey. Dhakhtarkii wuu baaray, wuxuu dhahay: "Xanuunkan oo kale waa isku daynaa inaan daweyno, macnaha waa daweynaa ma dhihin, waa isku daynaa," uu dhahay, "laakiin camaliye in la sameeyo waa, macnaha surgery, operation in lagugu sameeyo waay. Laakiin wuxuu dhahay operationkaasi badanka inta badan ma najaxo, qofkuu ku dhintaa. Marka waxaan rabnaa warqad inaan noo saxiixo. Kow, nin maadaama ladan aad tahayna, waxaan kugu dhiirigelin lahayn maadaama go-aankan aad qaadanaysid in familkaaga aad ku laabato Oo aad soo macsalaamayso wixii, maadaama aad dhahday nin dhaqaala oo intaanoo dhaqaala leh aad tahay, oo aad nala qaybsatay informationkaasi, si waqti fiican aad noo sheegtay. Waxaan haynaa taariikh dad badan oo ku dhintay oo aan kasoo kicin operationkii. Marka waxaa fiican inaad kasoo dardaaranto. Marka ninkii marka fasaxuu qaatay hal week wuu baxay. Halkaas week ciddii u tegey, wejigiisa ma quruxneen, ma quruxsaneen familkii. Wuxuu bilaabay maamadii inuu dhudhunkado, caruurtii, nin macasalaamaynayo oo maaragtay safar aan laga soo noqon inuu socdo oo kale. Wuxuu dhahay halee cafiyo wixii aan ka gaabiye, halee cafiyo, maaragtay ilaaha qadaray. Wuu isdhiibay. Calaa kulli xaal, maalinta saddexaad miyaa ama maalintii labaad uu suuqa aaday, waxyaab badan uu soo arkay. Marka maalintaasi suuquu aaday. Marka suuqa asaa aaday keligiisa. Wuxuu arkay meesha hilibku ka gadanaya meel u dhow oo ah hilbaha, waxyaalaha oo wasaqda laga gurguro meesha lagu tuuro. Wuxuu arkay hooyo oo dhar huban oo bac wadata oo wixii wasaqdii gurguranayso oo dadka iska fiirinayso oo isdabooshay. Markaasaa wuu u tegey, wuxuu dhahay, "Makula hadli karaa?" Markaasay dhahday, "Maxaa rabtaa?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Waxaan wasaq waaye, maxaa u qaadanaysaa?" Wuxuu dhahay, "Intaasoo sano ilmaan hayaa oo keligeyga aan ku ahay, intaas sanoba meeshaanaan wax ka cuno, meeshaanaan ku noolnahay." Ninkii wuu ooyey. Wuxuu dhahay, "Soo istaag." Way soo istaagtay. Ninkii oo hilbaha ay ka gadin jireen cidda waa ninka uu la hadlaayo waayo. Wuxuu dhahay, "Meeqaa tihiin?" Tiraday u sheegtay. Wuxuu yidhi, "Meeqaa idinku filan hilbaha maalintii?" Waxay dhahday, 1 kiilo. Wuxuu dhahay, "2 kiilo u qor maalin walbo. Muddo sanad ah 2 kiilo intee waayu?" Dhahay. Muddo sanad ah 2 kiilo u xisaabiyey. "Intaas waayu," dhahay. Lacag badanay ahayd. Lacagta u xisaabiyey. "Waa kan," uu dhahay, "sanad inta ka qaado, markuu dhammaado insha Allah waa kuu ziyaadinaya hadduu ila iraahdo." Dhulkay ku dhacday, jilbihii dhulka saas u dhigtay, gacmahey taagtay. Waxay dhahday, "Ilaahow, kurbadiina haysta Ilaah waa nalaga qaaday. Ilaahow, kii naga qaaday haddii kurba haysato, Ilaah kurbada ka qaad." Wuxuu dhahay hadalkaas markay dhahday "Kurbada Ilaahu ka qaad," waxaad moodaysaa wax jirkayga ku jiray oo culays ahaa oo laga qaaday oo kale. Waxaan dareemay, u dhahay, raaxo. Nabigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam, "Sanaa'ic macruuf taqi masaaric suu." Qofkii macruuf sameeya, ama sadaqa bixi ama qof xaajadiisa gud, wuxuu dhahay, dhib ku imaan lahaa oo ku soo socday, dhibaa ku soo socday isaga ayaa Ilaahay u dhinac mariyaa. Guriguu ku laabtay. Fiiri waxaa dhacayo. Gabadhiis waxay dhahday, "Anaa guriga ka furay. Markaan guriga ka furay aabbo, waxaan arkay aabbo oo qurux badan oo ka duwan aabbihii guriga ka tegey, oo dhaldhalaalayo oo qoslayo." Way ku dhegtay. Waxay dhahday, "Aabbo, kaannaka waxaad moodaa inaadan ahayn qofkii naga tegay hadaayati. Aabbo waa faraxsan tahay. Aabbo noo sheeg, aabbo maxaa samaysay? Aabbo maxaa gurigoo dhan? Aabbo maxaa u faraxsan tahay? Aabbo waa faraxsan tahay. Aabbo maxaa samaysay? Aabbo maxaa samaysay? Noo sheeg." Markaasuu u sheegay. Marka sheekadii markuu u sheegay, aabbo wuxuu dhahay, "Waa faraxsanahay, wax culays laga qaado kale u egtahay, wax dhan ma dareemayu," dhahay. Aabba ama xanuunka kaa tegay. Sadaqada waaye. Rasuulka alay slam wuxuu yidhi, "Daawuu mardaakum bisadaqa." Dadkiina xanuunsan sadaqa ku daweeya. Ninkii isbuucii dhammaadkiisa waa baxay, wuxuu ku laabtay London. Wuxuu yidhi, maadaama xanuunkii inuu ballaartay intuu gaaray, dhakhtarka inaan baaraan rabaa, uu dhahay, muraajaca aan ku sameeyo faylkaagii si aan u ogaado shaqadaan qabanayn intay la ekaan doonto. Dhakhtarkii markii faxsiga u sameeyey oo meel walba laga baaray oo sawir kasta laga qaaday, kaamirada waxay soo saartay cudur dhan maba qabo ninkan. Wuxuu soo qaaday feelashii iyo baaristii, natiijadii o dhan. Ninkii xafiisku fadhiyaa u yimid, wuxuu dhahay, "Kaale xafiiskayga gaarka soo gal." Uu soo galay.
Wuxuu dhahay, billah calayk, runta ii sheeg, intaa Masar ku maqneed dhakhtarkay aragtay? Runta ii sheeg, wax mucjisaa dhacday, calooshaadana wax calaamad ma lahan oo operation lagu sameeyey. Operationkan yaa sameeyey iyadoon calaamad lahayn? Jirka ayaa ka soo saaray waxaan oo dhan. Dhulku ku dhacay ninka isagoo u sujuudaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax xanuun ama qabo ninkii. Sadaqadaasi waaye, tasadaqu, sadaqada baxsada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.